Cimrigiina raago, cadowgiina loo jabi. Carradiina udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciila mudanina. Carradeena udugale, cududnoo difaacdiyo Puntland curadadeedo, aabid ciil ha mudanina. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, ciise naga mutaysto. Ciidankii wacnaayoon cagku weli la orano, ciise naga mutaysto. Geesiyada cirkeeniyo badda looga caago.
Runtii maantay waa maalin qiimo weyn annagana noo leh, dalkana u leh, taas oo ku suntan in maantay ciidankii boliiska waddooyinka tiradii ugu badnayd oo 100 gaaraysa iyo gaadiidkoodii halkan tababar 2 bilood socday loogu xirayo. Waxaan filayaa waa markii ugu horraysay oo tiro intaa le'eg Puntland oo boliiska waddooyinka taraafiga hal goob tababar loogu xiro. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa arrintaa noo suurageliyey juhdi iyo dadaal badan kadib. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo runtii hoggaanka kulliyadda tababarka ee xerada asluubta iyo saraakiishii howlwadeennada ahayd iyo macallimiintii tababaraysay ciidana kan iyo dhammaan intii kaleoo gacan ka geysatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa productiga quruxda badan aad soo saarteen. Waxaan ku faraxsannahay qaabka xeradan tababarka asluubtu ay u habaysan tahay, galaasyadeeda, nadaafadeeda, nolosheeda, mas'uuliyaddeeda intaba waa uga mahad celinayaa mas'uuliyiinta ugu horreeyo jaranka halka fadhiya oo ku-xigeenka taliyaha asluubta haddana kusimaha ah iyo saraakiisha hoggaanada oo la shaqaynaysay. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan filayaa ciidanow waxaa la yidhi malabka waxa farta loo geliyaa wax ka siyaadaha soo qaado. Waxaa wakhtiga labada bilood dhan kharashka iyo juhdiga iyo tababarka laydiin gelinayey in baahida loo qabo maantay boliis traffic ah oo dalku u qabo in aad dabooshaan oo lagaga baxo baahidii loo qabay oo taagnay traffic. Waad og tihiin maantay populationku meeshuu marayo, gaadiidku meeshuu marayo, sharciyadda sida loogu tuntay, dadka ama driver license ha noqoto ama gaadiidka la wado conditionkiisa ha noqoto ama asluubaadka iyo sharciyadda waddada loo mara ha noqoto, arrimahaasoo dhan oo muddo habsan ka ahaa in si buuxda loo shaqeeyo. Waxaan jecel lahay ciidankani tababarka maanta loo xiray inuu si buuxda uga howlgeli doono gobollada Puntland dhammaan ilaah ciidankiis, mana noqon doono difcaddii ugu dambaysay ee waa difcaddii ugu horraysay oo tiradan dhan oo bilow ah. Waxaan jecel lahay dacfad kale inay ku xigto ilaa aan gaarsiinno in baahida taraafika oo loo qabo dad ku filan oo aqoonteeda leh oo tiradeeda leh oo inkaamaadka leh in la gaarsiiyo ilaah ciidankiis. Waana noo qorshaysan tahay, waana filaynaa. Waajibaadka idinka laydinka rabaa waxa weeye in shaqada xirfaddeeda iyo aqoonteeda maanta laydin baray si daacad ah oo waddaniyad leh oo dadaal leh oo mas'uuliyad leh inaad dalkii ugu shaqaysaan. Ilaahay baa idinkula xisaabtamaya, mas'uuliyiinta idin xukunta oo dawladda oo kala duwanna waa idinkula xisaabtamaysa, dadweynaha aad u shaqaynaysaana waa idinkula xisaabtamaya. Waxaa la rabaa iyadoo dadweynaha la xaq dhowrayo, nidaamka sharciga la marinayo, aan waxba maaragtay sharciga loo dhimayn, Ayagana lagu xadgudbayn in si buuxda shaqadii loo qabto, shaqadii taraafiko, ilaalada waddooyinka inay soo noqoto iyo sharaftii ay lahayd. Waxaynu ognahay inay tahay taraafiko bilariska ugu muhiimsan waaxyaha buliiska, hadday nabadgelyo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday dakhliga dawladda soo saaristiisa tahay, inay tahay kaabad aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Waxaa la rabaa cidda arrintaas lisi karta oo soo saari karta idinka weeye. Mar haddii laydin tababaray, aqoontii aad leedihiin, saraakiishii aad tihiin, sargaal xigeennadii aad tihiin, waxaa laydinka rabaa waajibaadkii idinka laydinka rabay marka inaad gudataan. Xuquuqdiinna oo buuxda dawladdaad ku leedihiin, bannaanka idiintaala waad helaysaan, hadday arratir tahay, hadday mushaar buuxa tahay. Waxaa idinka reeban inta qofka mas'uuliyad qaada ka reeban oo ah shaqada in la dibindaabiyeeyo, corruption in lagu qaato, eex in laga galo. Mar haddii caddaaladdii idinka laydinka rabo, haddii laydinka rabo xaqsoor laydinka rabo, intaasaan idinka dardaarankiina kaga tegayaa. Waxaan rabaa dadweynaha inaan kelmada halkaan message uga diro. Waxaan leeyahay, sida aad u jeeddaan, waxay ciidanka buliiska taraafika ay diyaar u yihiin waajibaadkoodii sharci inay gutaan. Waxaan codsanaynaa shacabku inuu gacan ku siiyo in laga waantoobo habkii sharci darrada ahayd oo loo dhaqmi jiray, loo hoggaansamo shuruucda. Qofka khadda ah oo sharciga maaragtay ku khaldama, marka ay ganaax timaaddo, marka ay timaaddo in la raysteeyo, in loo hoggaansamo, in laga diyaar garoobo waxyaalaha ay kantarooli doonaan oo ka mid ah taargala'aanta baabuurta ku socota, baabuurka buugga iyo darawalku ayan islahayn, baabuurka bilaa fareejada ah, baabuurka bilaa isha ah, baabuurka darawalka aan laysanka lahayn. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha ay u xilsaaran yihiin oo ay tahay mas'uuliyaddooda inay fuliyaan oo kula xisaabtamaan wadayaasha iyo gaadiidka weeye. Si buuxdayna u hawlgelayaan, bugaagtii ganaaxay wataan, sharciyadii bay wataan, calaamadihii waddooyinka la dhammaystiri doonaa haddii alahaydmo. Waxaan dadweynaha leenahay arrintaas in loo hoggaansamo oo taraafikada waddooyinka lala shaqeeyo oo sharciga loo hiiliyo. Arrintaasaan ka codsanaynaa kulana dardaarmayaa. Ilaahay iidankiisa annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inaannu garabgalka iyo tayaynta iyo kordhinta tirada Ilaahay iidankiisa inaannu sii wadno intaan xafiiska joogno.